Soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Salaamu ullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeeni Hoo Hadiyad. Asxaabta aadka u xiiseysa, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Weli waxaynu ku guda jirnaa bishii barkeysneed ee Soonqaad, waxaynu maraynaa 10kii dhexe. Weli laisma gaarin oo degmooyinkii aan ugu talagalnay in barnaamijkeena aan geyno qaar baa weli inoo harsan. Waynu tegi doonaa insha Allah degmo kasta oo aad isleedihiin niyadda ku heysaan oo aad isleedihiin marun muu tago insha Allah. Waqtiyada soo socdo inta degme ee noo dhiman ayaan lugta gaarsiin doonaa, innaga oo geen doono hadiyadaha Xayaat Market ee ugu talagashay inay barnaamijka ku baxaan. Maanta bal aan aragna degmada nasiib ku yeelan doonto. Daawasho wacan oo la socod wanaagsan.
Markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado. Markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado. Ninkan towbada seegin, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Ninkan towbada seegin, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamu ullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena oo Hadiyadda. Waxaanu ku sugannahay degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, oo maanta nasiib u yeelatay inaan ku qabano barnaamijkeena. Bal aan aragno asxaabta ku sugan degmada Xamarweyne haddii ay heli doonaan oo ay haleeli doonaan jawaabaha saxda ah su-aalaha yara fudud soo diyaarinay iyo haddii kale. Daawasho wacan oo ka faa'iidaysi wacan. Mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacayga Karanaa lii dhahaa. Barnaamijkan waa ku faraxsanahay. Dhowr maraa jeclaa inaan ka qayb galo, laakiin maanta inaan barnaamijkan ka qayb galo sharaf ay tahay, waa ku faraxsanahay.
Barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Walaa qof kasta nasiibkiisa oo leeyahay kuwa dhe, laakiin aniga lambar 3.
Nambar 3.
Ah.
Nambar sataha waxaa ku xusan su-aal ah: sheeg xilligii uu Boortaqiiska gubay magaalada Baraawe.
Bortuqiiska xilliga guubaraa way dheertaa horta, ma dhow xilligaas ani ma dhalan koodhe, laakiin adaa isku dayo waxaas dhihi karaa 1997-dii meelahaas.
1900 Aad u mahadsantaa isku dagaaga, balse maad helan jawaab saxda, kaaga mahad celinayna.
97-dii.
Barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga waa Abubakar Cabdiqaadir Abubakar. Barnaamijkan aad iyo aad ayaan u deydayay, misena aan goobaada goobaya, xataa Hargeysa noogu imaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ugu faraxsanahay maadaama aan is aragnay. Kuley waxaan filayaa inaan haleeli doono jawaabteeda insha Allah.
Inaad jawaabta haleeli doonto. Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka nasiibkeyga kuley saddexaan dhihi karaa.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa nabigii lagu naaneysi jiray ama nebiga lagu naaneysto Israa'iil.
Nebiga.
Nabiga ay naanistiisu tahay Israa'iil.
Nabi Ciise calayhi salaam.
Nabi Ciise. Aad waa mahadsantaa isku daygaaga, balse maad haleelin jawaab saxda oo kaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Magaca Liibaan Shariif aan dhahaa.
Magaca?
Liibaan Shariif Cabdi Xasan.
Liibaan, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7 waxaa ku xus, waxaa sheegtaa xilligii uu Boortaqiiska gubay magaalada Baraawe.
Yaa?
Magaalada Baraawe xilliguu Boortaqiiska gubay.
Ma garanayo.
Aad waa mahadsantaa isku dagaaga. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Sakariya Xuseen Cismaan. Barnaamijkan waa taageera, waa la socdaa, marka waa ku faraxsana inaan ka qayb galo.
Maadaama barnaamijka aad la socoto, saad ka wareyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3 aa qabsaday.
Nambar 3.
Ah.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa nabigii ee naanistiisu ahayd Israa'iil ama nebiga lagu naaneyso Israa'iil.
Israa'iil. Nebi Ibraahim yeelata.
Nebi Ibraahim.
Ah.
Aad aa umahadsantaa isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda kaga mid. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacayga Axmed Lima Cali.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Number 1.
Number 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ama ninkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nabiyullaahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inta aanan risaalada lasoo gaarsiin.
Waraaqna Ibnu Novel.
Waraaqa?
Ibnu Novel.
Novel. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Ay soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Magaca?
Maryan Ali.
Maryan, Maryan, ma saamantaadi?
Maya.
Adigana magacaa?
Aamino.
Aamino, mataan maa tihiin idink?
Haa.
Yah?
Haa.
Mise adaa weyn?
Midaana weyn.
Midaan maa weyn? Laakiin waxaad ogtahay inaa aadi weyntaa og tahe. Yah, tana oo yar maho. Okay, ilkahaaga intee geysata marka?
Ilkaheyga waa liigelide.
Yaa kaa ride?
Hooya igeli.
Nacnacaa ku gadataa u malaynaa ani saas ma nacma ku bedelatay. Barnaamijka ma daawataa?
Haa.
Goormee daawataa?
Ya, filimka habeenkiyaa ka daawanaa.
Habeenkii baa ka daawataa? Markay dadka su'aalaha ka jawaabaan ama markay qaldaan, maxaa samaysaan? Ma ku qosashaan?
Ya.
Dadka markay su'aalaha ka jawaabaan hee?
Kuwa qaar ma qosli.
Ma ku qosashid maa kuwa qaar? Adigana?
Inta qosli.
Ma ku qosashid? Inaad barnaamij ka qayb qaadato ma rajaynaysa? Marka maanta barnaamijka waa ka qayb qaadanaysa, caawa adaa is daawanaayo. Dadka oo dugsiga ku ligto, dugsi ma dhigatin?
Maya.
Hee.
Ilmaha naga waaweyn walaalaheena dhigtaan.
Ah, idinka waxaa u dhigan weyseenaa la dhahay.
Anaka waa nala geyn rabaa.
Wanalgeen rabaa.
Haa.
Haye, markaas saaxiibaa noqonaynaa. Dugsiga marka laidin geeyo sanadka dambe oo qur-aanka aad bilowdaan, barnaamijka waa ka qayb qaadanaysaan. Qur-aanka hadda si fiican usoo xifdiye. Waa ogtihiin ilmaha yariiskana qur-aanaa weydiiyaa maho markay daawanayaan. Hadhow qur-aanka inaa akhrisiinaa rabaa. Hadda su-aal baa idin weydiinaa mise nacnaca idin siinaa? Nacnac isku raacdeen. Hay, waay, hay, sugaya tan ada iskale ya. Hay, hadda habeen dambe barnaamijka markaa isdaawanaysaan, salaam dadka oo barnaamijka caadi salaam, waa salaamantiin dhah. Salaam hay, adigana waa salaamantiin dhah. Aad umahadsantay ya Marya Aamin, soo dhawaada ya. Hay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Qadar Maxamed Aadan oo ku dhawaa barnaamijka.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5.
Haa.
Nambar 5 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi halka uu ku dhashay.
Magaalada Mareeg.
Magaalada?
Mareeg.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey mid sax ah ma lagu dhihi doonaa?
Waa isle.
Waa isleedahay?
Haa.
Waa qaldanta hataa ku dhaar, waxaa isleedahay?
Waa saas isle, waa hadda ka hor aan maqlay.
Hadda ka hor aa maqashay.
Haa.
Waa tahay, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax, waxuuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Ambale kule. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Ambale ku leenahay. Soo dhow.
Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga Faysal Cabdirasaaq Cusmaan.
Faisal, barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa sheegtaa magacii hore loo aqoon jiray magaalada Muqdisho.
Muqdisho magacii hore loo yaqaani jiray. Muqdisho magacii hore loo aqooni jiray ma garanayo.
Aad waa mahadsantahay isku daya. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Xuseen Xasan Maxamed, barnaamijka barnaamij fiican warkaan.
Xuseen, barnaamijka ka warheysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magaalada quraca ee magaalada ugu kulul wadamada ee Ruushka.
Wadamada Turkiga, Ankara.
Mahadsantaa, balse maada haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Xasan Ibraahim Cali.
Xasan, barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa nabigii naaneystiisu ahayd Israa'iil.
Israa'iil naanasis nabi Israa'iil, Nabi Ismaaciil.
Aad waa mahadsantaa isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Liibaan Jilaan Siid Abuukar, ku magac dheer Liibaan Sanka. Barnaamijka aad ugu faraxsanahay, wax badan inaan rajeynayay inaan kasoo qayb qaato. Waan ku faraxsanahay galabta inaan la soo kulmo degmada Xamarweyne, gaar ahaan Muqdisho Mall. Aad ugu faraxsanahay, waxaan rajeynayaa su-aasha lii weydiin doono jawaabteeda inaan ka bixin doono insha Allah.
Nambarada miiska inoo saara waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2, magacii hore loo aqoon jiray magaalada Muqdisho.
Okay, magacii hore oo Soomaali.
Magaalada Muqdisho magacii hore loo aqoon jiray.
Magacii hore oo loo aqoon jiray oo Soomaali Soomaali aheena, wallaahi may taas way igu adkaat xoogaa.
Aad waa mahadsantahay Liiba isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu Cabdicasiis Tabooni Ciilow. Barnaamijkan soonkii hore iga fagtay, soonka insha Allah inaan ka jawaabo rajeyna.
Soonkaan hadduu kaa fagta xaad samaynaysaa?
Maya, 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 soonkan waa isburusaa galaa, marka dib asugu laabanaa.
Uma ekaba mid kaa fakar rabo.
Maya, waaba isku soo diyaariyay.
Waa tahay, nambarada miiska inoo saara waa 2 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Niyo lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa nabiga ee naaneystiisu ahayd ama lagu naaneysi jiray Israa'iil.
Nabiga lagu naaneysi jiray
Israa'iil.
Nabi Nuux.
Aad u mahadsantaa isku dagaayo, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Maxamed Cabdullahi Maxamed.
Maxamed, barnaamijka ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii Boortaqiiska uu gubay magaalada Baraawe.
Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, 1506dii.
1500 Iyo lixdii.
iyo lixdii. Yes.
Aad waa mahadsantaa isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda oo kaaga mahad celinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Masha Allah, magacay waa Askari Maxamed Khani. Barnaamijka waa barnaamij fiican. Sanadkii horena waa ka qayb galay, laakiin sanadkan inaa guuleystaa rajeynaa.
Inaa guuleystaa rajeynaysaa.
Insha Allah, haa.
Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Waxaa sheegtaa nabigii naaneystiisu ahayd ama lagu naaneysi jiray Israa'iil.
Oo Israa'iil, Nebi Yacquub.
Nabi Yacquub.
Haa.
Ubta.
Waa huwa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Nabiyullaahi Yacquub ayuu ahaa nabigii naaneystiisu ahayd nabi Israa'iil. Waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leedahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata halaal jawaabta saxda ah, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhaweey. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Waa ku faraxsanahay barnaamijka. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Ciise oo ku magac dheer Maahir. Barnaamijkan aad ugu faraxsanahaa.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magacii hore ee loo aqoon jiray magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, Sarbon.
Sarbon.
Aad iyo aad.
Ma hubta?
Waa huwa ahaa. Shaki ay gelin.
Shaki kulli waa leedahay. Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ku bixiyay waa mid sax ah, wuxuuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata hal jawaabta saxda wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Soo dhawow, soo dhawow. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Yaxya Xasan Axmed. Barnaamijka waxaa arkaa si wacan.
Wixii barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 5, waa nambar 4, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Haddaan isku dayo lambar 6.
Nambar 6. Nambar 6, waxaa sheegtaa xilligii uu geeriyooday Maxamed Cawaale Liibaan.
Ya?
Maxamed Cawaale Liibaan xilligii uu geeriyooday.
Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu geeriyooday 1860.
1800
60.
Maxamed Cawaale Liibaan oo ninka calanka Soomaaliya sameeyey ama ikhtiraacay, xilliguu geeriyooda laga
Maxamed Cawaale ma hayo.
Waa mahadsanta isku dagaaga. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maasha Allah, assalaamu calaykum, astaan idin salaam. Magacayga waxaa la Nuur Calaa Nuur.
Nuur Calaa Nuur.
Maasha Allah.
Barnaamijka markuu ugu horeysa qayb?
Maya, markii ugu horreysay maalin badanaan waa guuleysa jira, maanaa badanaan waa geli jiray.
Waa geli jirta.
Maasha Allah.
Hadda maxaa filinaysaa?
Wallahi nasiibkayga wixii Ilaahay igu talagalay.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 4, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Hal nambar meeqay dheed?
4, 6 iyo 7.
4.
4 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa xilligii uu madaxweynaha ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Xilliga?
Uu madaxweynaha ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Sanadkiya, sanadkiis.
Xilliguu madaxweynaha ahaa.
Xilliga madaxweynaha aan sheegaa moo kun sagaal boqol iyo 2002-dii, 1906-dii.
1900 Iyo lixdii.
iyo lixdii.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga Injineer Najax Muxiidiin Cabdalla lahaa. Barnaamijkan hadda korna waa ka qayb galay, haddana aad ugu faraxsanahay.
Markii hore aad ka qayb ka ahayd ma guulaysatay mise?
Waa ku guulaystay.
Waa guulaysatay.
Aad iyo aad.
Sanadkan waxaa rajaynaysaa?
Inaan guulaysto.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 4, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7. Su-aal waxaa ku xusan taariikha ah, waxaa sheegtaa xilligii uu gubay magaalada Baraawe Bortuqiiska.
Waxay ahayd 1510-kii.
1500
iyo 10.
Maxaa isleedahay lagu dhihi doonaa?
Wallahi nasiibkayaan tijaabinaya.
Nasiibkaaga.
Aad iyo aad.
Si sanadka hore ma guulaysanaysaa mise waxaa is leedahay waa mahadsantahay ka qaybgalkaaga, garabkaa kaasii dharbaax doonaa?
Waa inaan guulaysanaan rajaynaya Ilaahay idinkiisa.
Waa tahay daawada halka qayb qaata jawaabta ka bixiya waa mid saxa, wuxuuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelis. Hambalyaa ku leedahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelis. Hambalyaa ku leedahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maxaa dhalay?
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa?
Ramadaan kariim, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacayga Maxamed Muxudiin Xasan, ku dhashay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada waa 1 ilaa iyo 7, balse hadda nasiibka nambarada ilaa iyo 7, balse nambarada hadda inoo soo haray waa nambar 4 iyo nambar 6. Nambarka aad ku nasiibsanaysid?
Oldisiga Sadraawi, 6.
6. Lambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilliga uu geeriyooday Maxamed Cawaale Liibaan.
Maxamed Cawaale
Liibaan, ninkii hindisay calanka Soomaaliya.
Aan xilliguu oo geeriyooday, long time oo geeriyooday, mar hore oo geeriyooday.
Sanadkaa la iska rabaa.
Sanadka maya, ma xusi kari sanadka, ma sheegaya. Ha, maase waa iska qabsaa le, ma iska waxbaan iska sheegaa.
Haddaa haysid waa noo sheegi kartaa, haddaad haynin oo intaas ku dhaafaysidna waa ku fasaxayna.
Maxamed Cawaale Liibaan, maasha Allah. Rotor waa magacaadi?
Yuusuf.
Yuusuf, Astaan TV rotor, maasha Allah, rotor koraan leeyahay ma kastay taageer. Haddaba waxaan u socday inaan xafiiska oo baranjigiinaan u socday oo Astaan TV, maasha Allah. Rotor nin oo waxaan ahay taariikhda aruuriyaan ahay, laakiin Cawaale Liibaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan dib aan ugu naqaa. Haddana ma xasuusto taariikhdoo geeriyooday. Anoo abwaano badan aan hayo, buuggii deeliyada la dhahay aan hayo, abwaano badan Soomaaliya, madax badan Soomaaliya, dad badan Soomaaliya aan hayo taariikhyadooda.
Maanta waa Astaan TV, waa maasha Allah, waa iga badisay Astaan TV, guulaan leeyahaa.
Waa mahadsantahay isku dayaa ka qayb qaadashada. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cabdo, barnaamijka waa ku dhowahay.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib, waa nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Waxaa sheegtaa xilligii uu madaxweynaha Cabdiqaasim Salaad Xasan.
2000 ilaa 2004.
2000?
Ilaa 2004.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ku bixiyey waa mid saxa, wuxuuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Cabdikariin Gaaran Guure aliya magacayga. Barnaamijka barnaamij fiican waay, waa arki jiray.
Waa arki jirtay.
Waa arki jiray hada YouTube, waa Facebook yaan ku arki jiray.
Facebook yaa ku arki.
Ha, iyo Astaan TV. Aadaan u jeclaa inaan la kulmo barnaamijkan.
Maanta waa la kulantoo qeybaa ka tahay, maxaad filanaysaa?
Waa guulaysana insha Allah.
Waa guulaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaad nasiib u yeelatay su-aasha qura ah ee miiska inoo saaran ama nambarka keliya haray. Ha, haray.
Waa kaa umalana.
Kolley aniga waxay la tahay kii ugu fududaa inuu yahay dadka, laakiin kii ugu adkaa u arki karaa. Ha, qof walba fikirkiisa waa u gooni oo sibuu u arki karaa, dadka isku aragti ma noqon karaan. Nambarka qura miiska inoo saaran waa nambarka lixaad. Waxaanu ku xusan su-aal ah: sheeg xilligii uu geeriyooday ama uu dhintay naqshad sameeyihii ama hindisihii calanka Soomaaliya, Maxamed Cawaale Liibaan.
Maya, ma aqaan.
Mays.
Maya, ma.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamuud.
Waxaan barnaamijkaa ka wareysad waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin lahaa, balse aad waxaa nasiib u yeelatay nambarka qura miiska noo saaran in lagu weydiiyo su-aashaas oo ah: sheeg xilligii uu geeriyooday Maxamed Cawaale Liibaan.
12-dii Oktoobar 1954-tii.
54-tii. Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Mubaarak. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Magaca Jibriil Maxamed Cali waa.
Jibriil, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiinaa, balse waxaad nasiib u yeelatay nambarka qura ah ee miiska noo saaran ah nambarka lixaad, su-aasha ku jirta intaas lagu weydiiyo oo ah: sheeg xilligii uu geeriyooday naqshad sameeye ama calan hindisihii calanka Soomaaliya, Maxamed Cawaale Liibaan.
Goorma geeriyooday miya? Wallaahi intaa nasiibkii isku dayo, 1960-kii.
Aad waa mahadsantahay.
Ramadaan kariim. Magacay waa Imaam Maxamed Iimaan.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran ama nambarka qura miiska inoo saaran nambarka lixaad oo su-aasha ku jirta ay tahay: sheeg xilliga uu geeriyooday Maxamed Cawaale Liibaan.
Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu geeriyooday 2001-dii.
2000 Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waxaana ahayd su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeena maanta oo hadiyadda aanu ku qabanayno degmada Xamarweyne.
Iyo kowdii.
Maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaab saxdan, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Taa daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawaad. Waxaynu intaas kusii afmeeraynaa barnaamijkeeni hoo hadiyad qaybtiisa maanta ay nasiib u yeelatay degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Toddobada su-aal aan ugu talagalnay maanta inay barnaamijkeena ku baxaan waa ay wada baxeen oo waa la wada haleelay hadiyadihii aan ugu talagalnay in maanta aan guddoonsiino asxaabta ka qayb qaadatay ee haleesha jawaabaha saxda su'aalaha aan soo diyaarinay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadiina, waxaan idin leeyahay nabad ku afura, farxad ku afura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay.